السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadle alina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suuratu Alqiyaama. Suuratu Alqiyaama ama Laa uqsim biyowmi alqiyaama waa suuraddii 75aad, aayadaheedu waa 40 aayadood. Suuradda si guud ahaaneed waxay tilmaami doontaa bani aadamkan Allihii abuuray subxaanahu watacaala waxyaabihii uu abuuro maqaasida ahaa, cid allaale ciddii meel marisay wanaagga Ilaah uu u talagalay, cidda wax qaladay oo wax halaysay dhibaatada ay la kulmi doonta. Bani aadamka asalkii meesha Ilaahay ka abuuray subxaanahu watacaala iyo kala adeyga uu leeyahay bani aadamka, halista uu gelinayo mustaqbalkiisa aakhiro, waxyaabo badan oo qudrada Ilaahay subxaanahu watacaala oo arrimahaasi ay ka mid tahay, muhiimadeedana ay tahay aan iri towxiidka Eebe subxaanahu watacaala ina loo caddeeya ay suuradda ka hadli doontaa. Bismi illah. Abda-u hadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabayaa bismillaah, Eebaweyne subxaanahu watacaala magaciisa qiimaha badan cuskashadiisa, Allihii Arraxmaani naxariis uunka wada gaarta naxariistoo guud ahaaneed, Alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Alle wuxuu leeyahay subxaana: laa uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda ayaan ku dhaaran. Oo qiyaamada oo lagu dhaartaa, waxaa Alle uu ku dhaaranaya si guud ahaaneed sharaf iyo qiimo iyo maalmuus iyo arrin gooni ahaaneed bay leeyihiin. Shay kastoo Ilaahay ku dhaartay, wax nool ha noqdo ama wax jamaad ah ha noqdo, shay qeyb oo qarsoon ha noqdo, shay muuqato ha noqdo, waxay Ilaah ku dhaartay qiimo gooni ahaaneed bay leedahay. Qiyaamadana suuradooyin badan baa kusoo marnay, suuradahaasoo qaabo kala duwan oo caddeeyey waxa ay tahay iyo waxyaabaha lala kulmaya, waxa gudaheeda noqoni doono. Laa uqsimu, waan dhaaranaya, biyowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda baan ku dhaaran. Oo laada ta'kiid bay faa-iideyneysaa lilqasam. Suurado kalena waa soo marnay oo laa uqsimu bi hada albalad ay kamid ahayd. Marka waa labada suuradoo laa uqsim bi hada albalad, biyowmi alqiyaama. Marka beledkii waan soo marnay, Maka ayay ahayd, waa ashrafu madiinatin fil, maxaan ku yidhahdaa, ataariikhi, intii Ilaahay adduunyo abuuray magaalada ugu qiimaha badneyd. Ina awala beytin wudica linnaasi liladii bibakkata, way imaani doontaa, saasuu Ilaah u sharfay. Qiyaama waxa loogu dhaaranayana waa maalinka u dambeeya, yowm alaakhir baa la yidhaahdaa, saasuu Alla ugu dhaartay subxaana. Walaa uqsimu, waan dhaaranayaa wuu leeyahay Eebe subxaana, binafsi, nafti baan ku dhaartay, naftii allawaamati canaanta badnayd, nafta wax canaananaysa. Naftu saddex ayaa Qur-aanka u qeybiyey. Naf waan soo marnay, annafsu lmutma'ina ayaa la yidhaahdaa, waa nafta xaqa lagu leyliyey, qofkii Ilaah ku abuuray subxaana wa tacaala uu ka adkaaday, ku toosantay wixii Ilaah ka doonayay. Qofka mu'minku ahlu daacada kaasi naftiisa waa almutma'inatu. Waan soo marnay Suuratu Alfajri aakhirkeedan kusoo marnay sidii Ilaah u casumaya, qiimaha Alla agtiisa ay ku leedahay subxaana wa tacaala. Tan labaad oo darajada labaad wanaagga noqonaysa waa allawaama, taqsiirka cibaadaadka uu ka sameeyay leedahay qofka inuu naftiisa markaasi cakuwey, waxaan maxaa ii geeyey inuu dhaho, maxaa aniga iga mashquuliyey, saqadaadka ka dhacaya iyo waxyaabaha qaladaadka ah qofka inuu ka gocdo. Waad aragtay qof macsiyo ku dhacay, kabacdi ka shallaynaya, mar labaad haddana u laabanaya oo haddana ka oynaya, mar saddexaad haddana u laabanaya. Marka qofka waxaa la doonayaa nafta ayada ah sida Alle subxaana wa tacaala ugu dhaaranaya, waa naf qofka ay ku jirta waxaa wey la dagaalamaya, ayna sidiibay marka ula dagaalamaysaa oo naftii baa loo tiiriyey shaksiga ay ku jirtay ama boodhiga ama jirkii canaananaysaa. Waxay leedahay: war maxaa kugu dhacay? War maxaad oga gaabisay? Maxaa saanisaanay u ahaani wayse? Walaa uqsimu, naftii baan ku dhaartay, binafsi, walaa uqsimu, waan dhaaranayaa, binafsi, naftii allawaamati Naftii eedeynaysay laa-ima ayaa mubaalaqo loo bineeyey oo lawaamatun facaalatun, waa mid canaan ama gocosho badan. Ayaxsabu linsaanu, insaankii muxuu u malaynayaa? Marka jawaabulqasamka waa maxduufo. Alla subxaanahu watacaala wuu soo saari doonaa cid kasta oo addoommadiisa ka mid ah intii la xisaabiyo, alla la horgeeyay subxaanahu watacaala. Xisaabtaasi wixii kasoo baxaana lagu abaalmarin doonaa. Qaar baa dhib lagu abaalmarin doonaa, qaar baa dheefi wanaag lagu abaalmarin doonaa. Yaxsabu linsaanu, insaankiima wuxuu u maleeyey anlan najmaca, inaanan kulmin karin, cidaamahu, lafahiisa. Marka qofka bani aadamka waa sida u badan yahaan niri adduunya dadka ku nool, inta Alla subxaanahu watacaala diidan oo Alla ma jira leh, bani aadamka turaabta ku nool waxay ka tiro badan yihiin inta Alla ogol. Inta Alla ogol subxaanahu watacaala oo Ilaah waa jiraa leh oo Allihii xaqa ay keyrkiisa caabudaysaa ka tiro badan inta Alla keligii caabudaysa oo xaqa caabudaysa. Marka waxay diidan yihiin wax allaala wixii jiritaanka Alle subxaanahu watacaala cilaaqa la leh oo isa soo saaritaankii jannadii iyo naartii, wanaagii, wixii noloshaa hore ka dambeeyay, waxaasoo dhan ay diidan yihiin. Yaxsabu linsaanu, insaanka wuxuu u maleey anlan najmaca, inaanan kulmin karin, cidaamahu, lafihiis. Balaa, inaanan kulmin warkeeda dhaafe, waan kulmin doonaa. Qaadiriina, kuwa awoodana, calaa an nusawiya, inaan sina, banaanahu, farihiis. Laba macnaa lagu fasiray. Waxyaabaha hadda la ogaaday ee bani aadamka hadda isticmaalaan, markii la doonayo dadka in la kala saaro, faraha ayaa laga qaadaa. Waad aragteen faraha gacmaha la qaada, kuwa lugaha weli lagama qaadin bani aadam. Meeshaan ku joogso faraha lugaha saar, ma aragteen? May 10-kaa farooda la qaada, khaasatan labada suulgooniya loo qaada. Macnahaas waa lagu fasiray. Haddaa la ogaaday 1400 iyo xoogaa sano kadib cilmigan oo basamaadka loo yaqaana, saddex qaabaa loo qaadaa. Dhacaanka waa la qaadaa qofka bani aadamka, waxaa hadda DNA loo yaqaano. Jiiniga ama dadka inay isdhaleen waa lagu soo saara. Farahan markii la saaro bani aadamka oo dhan aa ku kala duwan, qofkii iyo ilmihiisa shaqo iskuma le. Waad aragteen marka laga qaadayo, ama dembi ha looga qaada ama operation kale ama sharci ha la siiyo, meesha koobaad la saara, fartoo saara la dhihi, waxaa soo baxaya wixiisa o dhan. Qof kaleeto waxaa weye kuma eka. Macno kale lagu fasiro kaasi ka weyno. Gacanta bani aadamka nicmooyinka Ilaahay siiye waaweyn bay kamid tahay, lixda lixaad bay kamid tahay. Haddii sida gacanta geela ama farihiisa akor laga dhigi lahayo, farsaan laga dhigi lahay ka hor, maxay noqon lahayd? Waa kub, waxna laguma cuneen farta waxsaan, yani intaasoo masaalixa ugu baabi'i lahayd. Marka an nusawiya, inaan sina baan awoodnaa, banaanahu, farihiis, oo sida qoob dameer akol u noqdo gacanta. Macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaan wax weyn tarayn, maxaa yeele farahan ninkii laga gooyey ama loo abuurin aragtaa laga yaabo. Qaar baa farihii sida cidiyaan akalan loo abuurin, dhibaatada haysato waa aragta, waxyaaba fara badan oon soo bixin karin, waxyaaba fara badan oo meelgelin karin, ilaa keyri dalik. Balaa, inaanan kulmin lafihiisa warkeeda dhaafa, qaadiriina, kuwa awoodaana, calaa an nusawi, inaan sino, banaanahu, farihiisii. Waxaa lagu fasiray marka farahan hilibka markuu ka daata, seedihina ay meesha ka baxaan, cidiyaha ku jira intay la egyihiin waa wax yaryar oo marka kombyuutarka lagu fiiriyo aad malaynaysaa qodaxyo intay yarin yaryaraantooda, awoodda waxay qabanayaan intay la egyihiin arag. Marka waa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay: bal yuriidu, wuxuu doonayaa, alinsaanu, insaankii, liyafjura, inuu ku gaaloobo, amaamahu, waxa hortiisa ahaaday. Waxa uu intaasuu maraya waa inuu aakhira difira, Allana difira subxaanahu wa tacaala. Sidaasay caasiyaal oo dhan ay isku waafaqeen. Cashirkan aad buu ugu sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala edabdaradooda iyo qolo walba wuxuu Alla kula dhaqmi doona subxaanah. Bal yuriidu, wuxuu doonayaa, alinsaanu, insaankii, liyafjura, inuu ku caasiya, amaamahu, waxa hortiisa ahaaday oo waxay camal ah ayuu isaga sameeyey. Xitaa xumaanta inay difiraan baa Qur-aanka ku imaani doonta oo ay dhihi doonaan maanan Alla beeninin ay dhihi doonaan. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Markaasaa Alla subxaanahu watacaala xaqiiqada markuu caddeeyo wixii beenahay oo dhan ay ka dhumi doonaan. Yas'alu, wuxuu weydiinayaa qofka beenin keliya inuu ku gaabsado mee, waa dembi kale. Ayaana, goormaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda dhicitaankeeda uu ahaani doono. Waan soo marnay yasaluunaka can saacati ayaana mursaahay la macno tahay. Weydiinta uu weydiinaya marka waa cinaad iyo edabdaro, hanuun iyo khayr raadintiisa iyo Alla ugu baqitaankeed ma ah subxaanah. Yas'alu, weydiinaya, ayaana, goorta ay yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda ay dhici doonto. Fa idaa, goortii, bariqa uu wareera, albasaru, basarka, xilligii ay dhici doontaana loo sheegay xaaladu sida ay tahay, oo wakhasafa uu madoobaada, alqamaru, dayaxi, Wa jumica, la kulmiya, ashamsu qoraxdii, waalqamaru bishi. Yaquulu linsaanu, insaankii wuxuu oran doonaa, yowma-idin maalintaas, ayna xageebaa almafaru, carar ama meel loo carara u ahaaday? Kalaa, alla wuxuu leeyahay, carar warkii iska dhaafi, laa wasara, meel la magangalo warkeeda ma ahani, walaa cid la magangala. Ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa keliya tahay yowma-idin maalintaasi almustaqaru, sugnaasho ama laabasho ay ahaatay. Rabbi xaggiisa unbaa loo dhammaanayaa, xagga masiirka iyo marjac loo dhammaanaya waa Eebbe xaggii subxaana. Fa idaa bariqa, markuu wareera, baaraaqa qira ayaa kusoo wararta, way isu macno dhow yihiin. Markii la argagax geliya qofka, markuu isku naxa, dabeecadda laga yaqaano waxaa ka mid ah indhaha way ku taagmayeen qofka, carabka sawdkana wuu tagaya, qofka afkuu kala qaadaya samaar, indhaha saasay usoo taagmayeen cabsida. Marka bariqa, markuu wareera, albasaru aragi, araggan hadda intuu lalaamoo dambe kol fiirinaysa waa inta la dhaqan yahay, afka iyo indhaha kusoo taagma, waxaad samaysad garan weynaysaa. Wakhasafa, u madoobaada, alqamaru, dayaxan aragto iftiinkaa leh baa iftiinka laga qaadaya, wuxuu noqonayaa jismi keliyatoo nuur lahayn. Wa jumica, waxaa la kulminayaa, ashamsu qoraxdii, waalqamaru. Laba macnaa lagu fasiray, hal meel bay kasoo bixi doonaan oo meesha ay u dhacayeenna macno kale lagu fasir oo kaa ka dhow. Labadoodii baa in la takwiirinayo, la duubayo, waan soo maray. Intii la qaado baa naarta lagu tuuraya, maxaa yeele dad baa xidigaha caabudo, qaarna waxay caabudaan qoraxda, qaarna bishay caabudaan. Markay arkaan labadii oo naar la geeyey, waa min baabil awlaa marka ayaga inayna badbaadaynin. Labada macno waa lagu fasiray. Xagga kulminta la kulminaya inay kulmaynin adduunyo gudaheed, Suuratu Yaasiin baan kuu mari doonaa: la shamsu yanbaqii lahaa an tudrika alqamaru wala leylu saabiqu nahaar. Habeen iyo maalin ay kala socdaan labadooda wakhtiyaalkooda ah, tartiibkoodana iskama gafaan, xil ahaana ma soo kala hormaraan. Laakiin jumcinta la jamcinaya daliil waxay u tahay waqtigoodii baa dhammaaday, howshoodiina waa laga faraxashay. Yaquulu linsaanu, insaankii baa oran doona, yowmaidin maalinta, ayna xageebaa maanta almafaru, makaanu carar ahaaday ama carar, meel loo carara, meel uu carari kara ma jira, meel loo cararaya ma jira. Marka maalintaas ilaa rab kalaa, arrinku war sidaa ma ahee, ka daa ama ka joog carar warkii daa-e. Laa wasara, waa magangal waxa la yidhahda ama mid la magangalo warkeedii maanta ma jira, maba jiraba, yaa la magangalayaa? Ilaa rabbika, Rabbiga xaggii keligii unbaa yowma-idin maalintaasi almustaqaru ahaasho ahaatay oo xaggiisa loo ahaanayaa. Suurado kale cadayni doono, waa loo yeeri doonaa dadka, markaasay degdegi doonaa ayagoo qaarkood qaarka kale waxaa weeye dardaraya, muhdiciina muqnicii ru'uusihim, sida ayada kale Ilaah ku tilmaamay subxaana. Yunaba'u linsaanu, insaankii waxaa loo sheegaya, yowma-idin maalintaasi, bimaa wixii qadama uu hormarsaday noloshiisa gudaheeda, camalkiisii koowaad, wa akhara, wixii gadaal uu ka sameeyo camalkii u dambeeyey. Waan soo marray ayadan ayada la macno ah ma ahe. Bimaa qadama, wuxuu noloshiisa sameeyey, wamaa akhara, wa akhara, wixii isaga gadaashiisa looga dayday. Waxaana arkaysaan oo xumaan la sameynaya dadaa looga daydaa. Bal waxaa sugan Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ka sugan, ayadaha qaarna ku mari doona, qof wax dila waxaa ugu horeeyey ibnu Aadam, wiilkiis, walaalkiisuu dilay. Xadiidka saxiixan saasaa kusoo aroortay. Aakhira qof kastoo gacan ku dhiglo ma jira, naar buu galaya, isagana qeyb cadaabka kamida la siin doona, maxaa yeele isagaa dil ka jideeyey. Tuugnimada dadaa jiday, macaasida zanada kale dadaa jiday, kullu dalik macaasida saa kale qofkii looga daydo way dhacdaa. Taariikhda gobolada meelaha qaarkood reer hebel diintooda way tooneen ama dhaqankoodii hebel baa waxaas u keenay, waa la dhaha Carabiya diinteeda bedel, nin baa bedel sanamkan dadaa xaafada geeyey, markaasi ayagoo dhan maalan wada qaateen. Marka bimaa qadama, camalkii uu hore u sameeyey ee cibaadadii ama caasinimadii hore waa wix xumee baa loola jeedaa, iyo wa akhara, wuxuu dibka sameeyey oo isagoo sameeyey nafta ay ka baxday ama isagoo sameynaya lagu qabdooday korkooda. Bal il insaanu, insaanka, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, basiiratun, mid ku marag furo ayuu ahaaday. Beenin warkeedaa wax la beeniyaa, xaq la difira, adduunyo gudaheeday ahaatay. Maalinta ayada basiirun bimacnaa shaahida loola jeedaa, ta'da mubaalaqa loo raaciyey. Bal ilinsaanu, insaanka, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, basiiratun, waa mid ku marag kicid badan. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim watukalimuna aydiihim watashhadu arjulahum ilaa kayri dalika kusoo aroor. Walow alqaa, haba isqariya, macaadiirahu, daahyadiis haba isku qariya, waa macno. Oo marka hadda waqtigan la joogo, markuu qofku wax samaynayo, Miisika markuu dhegeysanaya muxuu gashanaya? Dhaga iPhone gashanaya, wuxuu wax dhegeysanaya iska dhaga khayr, iska dhaga been, macaasi munkaraad oo dhegeysanaya. Filan xun markuu, maxaan ku yidhahdaa, fiirsanaya, daahyada guriga inuu soo laabtaa laga yaabo. Wax yar haddaa qararf maqla oo markaasi ka gaari waaye filinka oo waxaway si kale asagoo u dhaqmaa la arkay. Marka macaadiir waa jamcu macdira. Waxaa kaloo lagu fasiray maalintaas haba isku dayay inuu been isku furto, Ilaahay bay been u sheegayaan subxaanahu wa tacaala. Oo fa yaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum aa imaani doonto. Walow alqaa, insaankii haba rida maalintaas, macaadiirahu, cudurdaaryaalkiisa. Qaarkood baa waxay dhihi doonaan: adduunya maana loo celiya aan towbad keena, akhirna ilaa ajalin qariibin nujib dacwatak. Waxaas oo dhan suurtagal ma ah. Marka walow alqaa, haba isku deeya, macaadiirahu, daayaalkiisa, xumaanta markuu sameynayay Rabbi iskama qarinayni. Waa macno ma ahee haba maalintaas ha isku daya inuu been iyo waxaan jirin ku fakada, labadaba suurtagal ma ah. Soobana calayhi salaatu wasalaam bay aayadaha soo socda ka hadlayaan. Nabiga markii loo waxyoonaya wuxuu isku dayi jiray inuu dadaalo la akhriyay Jibriil. Waxaana laga qaadanaa niri waa markii labaadoon aayad marayna noocana, mar saddexaadna way imaani doontaa. Qur-aanku ardayga iyo macalinkiisa, qofkaas wax u sheegaysid iyo adiga ina iska garab hadla hadalka caadiga ah. Qofka markaas qadiyad saxa aada u sheegaysid ama sheeko caadi, haddii kan hadlo, kan hadlo, kan hadlo, kan hadlo, wixii dhan macnolaan ay noqon. Laakiin markuu qof intuu fariista la dhageysanaya, xataa historyga markii loo qorayo ilmaha yarka, maxaa loo sawiraa? Qof weyn oo da ka muuqato, ulsaan u haysto, waayeelnimanay ka muuqato, oo ilmo yar hoos fadhiyaana buugta lagu sawiraa, sooma? Tartiibka mandiqiga dadka la baraya Qur-aanka meeshay kaga jirta arag. Marka qaala tacaala: laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi bilqur'aani, qur-aanka suubana ha ku dhaqaajinin, lisaanaka, carabkaada, litacjala bihi, qur-aanka si aad ula degdegta. Maxaa yeele laxniga waa, maxaan ku yidhahdaa, eesh, waa shay mushaahad ah ama mujarab ah. Ilmaha qur-aanka macalinka garab akhrina, laxnigooda macalinkana uma baraarugo, carabkiisana ma toos, wax badan baa qalad carabkiisa gelaya. Suubanaha ayaa anaga macalinkeeni ah, isagana Jibriil baa waxa loogu soo dhiibay. Alla wuxuu leeyahay isagoon la hadlaya nabigiisa: laa tuxarik bihi lisaanaka, carabkaada qur-aanka ha ku dhaqdhaqaajinin ama ha kula degdegin, litacjala bihi, saa oga degdegtid oo wixii laguu sheegi lahaa maadaamaad hadlaysay wax ku dhaafaan ka mid ah ama si qalad inaad u fahantid, waa arrin khatar ah. Maxaa yeelay ina calaynaa, korka annaga ayay ahaatay, waa tadmiin ama damaana, jamcahu, isaga kulmintiisii. Xaggee lagu kulminaya? Fii sadrihi, nabiga laabtiisa. Wa qur'aanahu, akhrintiisii, kayfiyadaas ugu dhawaaqi lahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa loo waxyooday. Maxaa yeele wax ma qori jirin, mana akhrina jirin. Fa idaa qara'naahu, haddii aan ku akhrinana, fattabic, yacni wax waa akhrinaya waa Jibriil, maadaama Ilaahay uu soo diray, qiraa'ada Rabbi baa isu tiiriyey. Fattabic, raac, qur'aanahu, Jibriil siduu kugu akhriyey. Uma ina calaynaa, intaa kadib korka annaga alla hadaana waxaa ahaaday buu leeyahay Ebe, bayaanahu, cadayntiisa. Wax un hadday kaa ishkaal galaan, nabiga qur-aankan baa lagu soo dejin jiray, saasaa lagu furdaaman jiray. Bal waxaa sugan Ramadaan kasta inuu Jibriil soo degi jiray siduu nabiga ula akhriyay dhowr iyo labaatanka sano qur-aanka socday soo dejintiisa, sidaasaa sugan. Fa idaa qara'naahu, haddii aan ku akhrina, fattabic, waxaad raacdaa, qur'aanahu, ay qiraa'atahu, akhrintiisa Jibriil. Uma ina calaynaa, korka annaga ayay ahtay, bayaanahu. Suurat waxaan kusoo marnay Alaclaa, so halkaasaan kusoo marnay sanuqri'uka falaa tansaa, waa ballan. Suuratu Daahana way imaani doontaa, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an naqdii ilayka waxyahu, oo qira'a ama an yuqdaa ilayka waxyuhu. Kalaa bal tuxibuuna, kalaa, waxaa sugan oo dhab ah, bal tuxibuuna, inaad jeceshihiin, alcaajilata, tii degdegaysa. Bani aadamka adduunya aakhara ayay u badan yihiin dhaqankoodii. Gaalo laga hadli maayo, ardaal, xataa kuwii ahlu ijaabada ahaa oo islaamka dadkiisa ahaa, dadaalkay adduunyada ku bixinaya in badan oo kamid ah aakhiradoodii waxaa weeye inay ka gaabiyaan baa dhici karta. Waxa ciladoo keenayna maxaan idhi? Waxaa lagu fasiray adduunya waxeeda banaanka yeela, quruxdeedii, ziinat alxayaati dunya, ama aakhira waxeeda camal baa ka sokeeyay, gadaal bay ka jiraan. Saas daraaddeed baa dadka ay ku kidsoomaan. Kalaa, waxaa dhaba, bal tuxibuuna, inaad jeceshihiin, alcaajilata, tii degdegaysay oo ku dhaafaysay, watadaruuna, aad ka tegaysaan, alaakhirata, tii dambeysay oo raasimaalka ahayd. Wax laysku huba aakhira ayaa ka jirta. Maxaa yeele wujuuhun, alla ayaa noo cadayni doona aakhire qaabka looga tagaya, dadka ka tagay si ay noqoni doonaan. Wujuuhun, wajiyaala, yowmaidin, maalinta qiyaama, naadiratun, waa kuwa naaxsan ama waa kuwa dhaqaalaysan. Nadriga waan soo maray fii suurati lmudafifiin, tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciimi. Qofka markuu dhaqaalo leeyahay, Isna uusan bakhiil ahayn, socodkiisaa laga fahmaan nidhi, cuntaduu cunaaya, dadkuu la socdo, gaariguu saaran yahay, dharkuu xiran yahay. Bani aadamku waa la yaqaana. Mobilkaan soo jooga kan waxaa gatay dadka odayaashaa gatay meeqaa. Marka nin bay ka sheekeeyeen, gabar buu shukaansaday. Marka waa taqaanaa waqtigaana dee shukaansiga kii hore odayaasha ay shukaansan jireen waa lasoo dhaafay, meel fogaa laga soo bilaabaya. Gabadha way weydiisay, maxaad haysaa dhaqaale? $40,000 oo lacagaan hayaa uu ninka ku dheh. Naagta way isku naxday, saan bay u fiirisay, iyadoo xanaaqsay way ka istaagtay. Marka alxaasil, marka ninkii uu isla yaabayba gabadha, marka waxaa malaynaya inay dameero bilaynaysa. Dadka qaaran garanayn dameero bilaynaya yaqaan. Dumarka ninkay jecel yihiin run uma sheegaan ilaa ay guriga ka galaan, ay ku diidaysaa, bale balaa iska dhig. Alxaasil, maalinta baa laisku soo noqday. Gabadha waxay la soo baxday ali rijaag ay ku qorantay 130 iyo dhowr kun oo dollar. Intaan waa shoppingkayga, wax maku dari kartaa? Ninka madaxu xogtay uu waalin gaaray, uu ka cararay. Marka adduunyada marka sideeda nadrada marka la leeyahay, qofka shakligiisa laga dareemay, sirtiisa hoose marka saa loo sii galana inaad wax badan adig la yaabta, maskaxdaada aan gelin aad aragtaa laga yaaba. Saas daraaddeed Soomaali waxay ku mamaadeen nin rig ku dheer iyo nin rag ku dheer baa laysu dhex jooga, sooma? Ninkaa caruur badan iyo ninkaa xoolo badan, muhiimadda waa saas. Marka naadiratun waa kuwa naaxsan, jirkooda ay ka muuqataa, dharkooda iyo fadhigooda ay ka muuqataa. Meesha la degay magaceeda Daarusalaam baa la yidhaahdaa. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam baa imaani doonta. Wujuuhun wajiyaalo yowmadin maalintaasi naadiratun waa kuwa iftiin badan. Ilaa rabbihaa rabbigeeda ayay ahaatay xaggiisa subxaanah, naadiratun mid eegeysa. Sababka inay ayaga jirkooda qurux badnaada keentay, axaadiis baa kusoo aroortay saxiixeynka in wejigooda ma ahine oogadooda oo dhan ay isbedeli doontay shaklan xataa. Waxaa keenay jannadaas Alla subxaana wa tacaala geeyey iyo nicmadeeda. Laba, aragtida eeba wejigiisa ay arkayaanay ka faa'iidaysanayaan xagga abuuritaanka. Mar labaad qurux labaad, qofka markuu si fiican u labiso quruxdaada asalkeed waxbaa kugu darsamaya, waa shay dabiici ah. Wa wujuuhun wajiyaala kuwa inkaari ku dhacday yowmaidin maalintaasi baasiratun waa kuwa wejito diifta iyo dhibka iyo harag iyo rafaadka ka badtay baa ayagoo dhammaale waxaa ka muuqda, maxaan ku yidhaha, wejitobid iyo cabsi iyo balaayo. Tadunnu waxay hubsatay oo yaqiinisay an yufcala in lagu samayn doono bihaa wejiyaashan damba faaqiratun musiibo dhabarka ka jibisa. Bimacnaa Qur-aanka Ilaahay noogu sheegi doonaa markay nafta ka baxaysa wejigii iyo dabadaa laga garaaca, markay qubuurtooda galaan walahum maqaamicu min xadiidin, markii la kaxaynaayo maxaa la dhahayaa? Wirdi. Wirdiga waxaa la yidhahda xoolo oo haastan ninka dhaqan jiraa yaqaan. Markay oontay ilma xataa way dardari, ayada isharantini, xerada xataa laguma laaban karo, way badbaadisaba. Wirdigii saasaa la yidhahda. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, tadunnu waxay yaqiinsatay wejiyaalkan wejiga kaduudaaya an yufcala biha in lagu samayn doono faaqiratun bele dhabarka jabisa, bimacnaa musiiba, khayr ilaah agtiisa inuusan u yeelin. Kalaa waxaa sugan oo xaq ah, bimacnaa hubaala, idaa balaqati haddii ay gaarta nafta attaraaqi labada kala xamood, bimacnaa lugihii way kasoo baxday, jirkii dambe o dhan ay soo dhaaftay, intaan qofka nafta inay ku raagtaa laga yaaba. Waana la arkay kolley dadka qof dhimanaya in badan arkay, saacado ama maalmo inay intaan keliya ku jirtaa dhici karta. Ayna kala duwanta asbaabta keenaysa. Bimacnaa lugihiisi waa meyd, qofka way kasoo baxday, intaan basaa lagu reebaya nafta inay ciqaab tahay u badan tahay, way dhacdaa. Alla wuxuu leeyahy kalaa idaa balaqati haddii ay gaarta nafti ataraaqi labada kalxamadood, bimacnaa aakhiru shay oo waqiila markaasi dadka gaarasheeda tuban ay yidhaahdaan man axad waa kuma raaqin mid caafimaadin kara. Ninka dhakhtarka ah xitaa waxaa la ogaaday oo dib laga ogaaday min baabi tajriba, dhakhaatiirta qofka markay ay cabiraan oo ay saaraan waxyaabaha miqyaaska xaraarada jirka bani aadamka, calaamooyin lasoo baro qofka inuu dhimanaa jirta matahay mise ma. Saa daraaddeed ay leeyihin marka dhowr maalmood banaankaa lagu soo hayo, qaarkood intii albaabka laga bixinay nafta ka bix qofka. Marka waxaa la rabaa sariirtan in la dhaafiyo qofka lasoo geli kan hawmaba laha ku kale wax laga sii qaaday ama bushariyaa lagugu tuura, waa lagu xaraynaya meydkaas si hadhowtay lacag badan looga soo dalaca. Alla wuxuu leeyahay subxaana wadanna wuxuu yaqiiniyey markaasi annahu kani Xaalad ahaan inuu ku sugan yahay alfiraaqu, faaruqid. Qofka bani aadamka laba arrimood ayuu maraa. Qofka weyn waa la tusaa geeridiisa, xaqiiqo jirta ah. Abubakar waxaa sugan kafantan inuu gacanta ku taago dhaha lii hagaajiye. Umuna Caaisha la yaabtay, war heedha, maradan waa maro la isticmaalay, wax kalan kuu raadin. Hadalka ku jawaabay caleyhi ridwaanullaahi caleyhi wuxuu ahaa: qofka fiyow ayaa maro cusub ku habboon. Xilliguu saa dhahay, xilligay nafta ka baxaysa wax yar baa u dhexeeyay, sida axaadiis saxa ku sugan. Marka ninkaas geeridiisa waa la tusay. Asaga keliya akhyaar badan bay ka dhacdaa oo xitaa aan saxaabo ahayn waan dhimanayaa. Ninkii masaajidka isagoo saa kole cashir oo akhrina xanuunstay, wadnaha laga qabtay bacdalcasr ahayd, nin culamada islaamka Soomaaliyeed ka mid a. Markaasay ardaydii indhaha taagan, aan ku aadin isbitaal. War isbitaal xagma jiraan, malkumada ahay, gurigayga geey. Sariirtii marka saa loogu sahbiyo, lugaha si fiican u kala jiiday. Maqribkana janaasada lagu tukaday. Waaba intaas. Ninkaas muxuu dareemay? Wax baa la tusaya dadkan. Waxaa kaleetoo sugan, sida adilo kale kusoo aroortay, nafta qofka markay haysa waxaa la tusaya caalamka aakhira, cadaabkii ama jannadii, labadaba way sugan tahay. Labada macnoba waa sax. Wadanna wuxuu yaqiiniyay annahu kani, maxaan ku yidhahdaa, muxtadarka ah, alfiraaqu, faaruqid adduunyada uu faaruqayo. Suurado kalena way ku imaani doontaa. Oo waltafad, markaasi ay ku marantaa, assaaqu lugti, bisaaqi, lugta kale. Ma ahe musiibadiibaa musiibada kale madaxa ku qabatay. Oo qofta nafta markay qabanaysa, sida loo badan yahay xanuun baa la dareemaya, xataa dadka ahlu iimaanka ah. Soobanaa waxaa ka sugan inuu gacanta biyaha gelin jiray, wejiga marin jiray, uu dhihi jiray: sakaraad buu leeyahay iyo xanuun malaku mowdka. Sidaasuu Nabi caleyhi salaatu wasalaam uu ku celceliyey markii dambe, ilaa uu hadalkii qiimaha badnaa kaga dhawaaqa caleyhi salaatu wasalaam. Marka waltafat, markii ay la xiriirsata assaaqu, geeridii adduunyada ugu baxay, bisaaqi, caalamka aakhira, oo nafta markay ka baxaysa jannada iyo naartii qofka la tusaaya waa macna. Ma ahe assaaqu lugtiisa caadiga, saaqa waxaa la yidhaha jilibka waxa ka hooseeya, yaa bisaaqi lugta kale ku maranta tabar darri. Markaas hadda awood leedahay, labadaada lugood iskuma dhacayaan, sooma? Mid walba meesheed ay taaganta xoogaad leedahay. Laakiin markaad tabar beersid, ilmaha iyo waayeelka iyo qofka xanuunsan marka lugiisa lugta kale ku darmaysa, dabagadoomaya, sooma? Labada macnaba waa sax. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ilaa rabbika, rabbigaaga xaggii unbay, yowma-idin, maalintaasi, almasaaqo, kaxayn ahaatay. Dadkan la kaxaynaya meeshay usii dhammaanayaan waa Rabbi xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Inta dhimatay Rabbi xaggiisa ay naga jiraan, walow turaabtan ay jismigooda ku jiraan si guud ahaaneed. Falaa sadaqa, kii xumay baa laga sheekeeyey, xaqi ma rumaynin oo nabiga Ilaahay uu soo diray iyo diinkii ma rumaynin. Walaa sallaa, salaadna ma tukanin. Oo maxay noqonaysaa? Labada shay u weyn waa iimaanka iyo salaada. Meelo fara badanna Qur-aanku way ku imaani doontaa waxyaaba lagu badbaado. Iimaanka wax buu badbaadiyaa bidaatihi, keligiisa ayaa la sheegaa Qur-aanka iyo sunnada qaarkeedba. Mararka qaarna salaada ayaa la sheegay inay wax badbaadinaysa. Falaa sadaqa, xaq weligii ma rumaynin oo nin xag Ilaahay u jeestay maaha. Walaa sallaa, muusan tukanin. Salaaddu way noo imaani doontaa bidaatiha in naar loo galaya. Walaakin hase ahaatee kadaba, xaqii oo dhan buu beeniyey. Watawallaa, dhabarka ayuu u jeediyey wixii looga yeeray. Walaakin hase ahaatee kadaba, wuu beeniyey. Watawallaa, xaqina uu ka jees oo dhabarka ayuu u duway. Uma dahaba, wuxuu aaday, ilaa ahlihi, ahalkiisa, yatamataa, isagoo shaafeertamaya. Xaqa markay dadka diidaan wejiga ayay u bedelaan qofka ugu yeeraya xaqa, marka dambena dhabarkay u jeediyaan, way ka danaystaan. Uma dahaba, wuxuu aaday, ilaa ahlihi, ahalkiisi, yatamadaa, isagoo shaafeertamaya ama faantamaya ama xaraga kibir u socda. Awlaa laka awlaa, dhibaato iyo xumaan ideelkeed baa kugu haboon, laka adiga, waa habaar iyo digniin iyo gooda meesha ugu dambeysay. Fa awlaa, fa huwa dhibaata iyo meel xun in lagu dambeeya, cadaab Ilaahay oo naxariis darra ku salaysan iyo ciqaab foolxun ayaa awlaa laka, adiga kuu haboon, yacni awlaa, adiga kuu haboonaaday. Waxaa kaloo la sameeyaa sida la sheegaa oo ayadda macno kale ah, haddii caam laga dhigay saas ay noqonay, macno khaasaa jira. Xadiis saxiix baana kusoo arooray. Abujahl buu nabiga la kulmay caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga ayaa handaday oo saa u qabtay, wuu yara jiidjiiday, sidaan kusoo maray suuratu Alcalaq. Markaasuu yidhi: "War anigaad maanta Maxamedow iisoo baxbaxsanaysaa miya? Aniga waa meeshaan taqriiban Maka ninkii yaqaana, ninka tagaa tagay, togo biyo ay maraan ay buuraley ay u qaybsantaa magaalada, ilal aan way kala qarsoon tahay in badan oo ka mid ah." Saas daraaddeed.
Xaramka waad aragtay meelaha qaar sida saacadda meeshay ku taalla dhabarkeedu waa buur caadi, hadday jibinayaan dhulka gelinayaan waa buur caadi ah. Jabal Abu Qubaysa ka sokeeya oo Safa dhinaceeda ku yaal, saa markaa u istaagta qofka madaxiisa taagan si fiican loo arka maa wejigiisa. Wuxuu ku yeelaa Asafa walmarwa dhinacooda ku yeela, say buuraley dhulka u ahayd asalkeeda. Markaasuu dhahay meeshaan togan ama dooxooyinkan meeshaan ku wareegsan ninka ugu bulsho badan baa nahay. Maanta wax yar haddaan dareemo waxaan awoodaa wiilal aan gar ka soo bixin iyo farda aan timo lahayn, ajrad baa la yidhaahdaa, inaan kasoo buuxiyo. Maanta haddaa wax yar aniga aada ii kibirtid, hawshaas ninkii lahay baa nahay, banaanka iga mar. Nabiga ereygan buu ku yidhi awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa. Saasay aayadda kusoo degtayna waa macno labaad oo Abujahal lagu fasira, laakiin aayadda macnaheeda caam waaye, Abujahal magaciisa allama sheegin, walow axaadiistaas ay sugan tahay qiso ahaana. Alla wuxuu leeyahay si guud ahaan ayaxsabu linsaanu, insaanka muxuu u maleeyey an yutraka in looga tagayo sudan, yacni macno la-aan. Bani aadamka allihii ku abuuray inuusan xisaab iyo camal iyo shaqo uusan u yeelin miyuu u malaynayaa? Sudan Qur-aanka meelo badan bay kusoo aroortay, laakiin tan macnaheedu waxaa weeye waxalna loo abuuray. Suuratu Daariyaat baan ku gaari doonaa, ilaa liyacbuduun bay noqoni doontaa. War insaanka sidaan yeelanaya, alam yakun nudfatan, miyuusan ahayn asalkiisii candhuuf, candhuuftaasoo min maniyin, mini xaggeeda ka ahaatay, minigaasoo yumna la daadiya, tumnaa la daadiya way noqonaysaa maniga loo celi. Uma kaana miyuusan ahaanin calaqatan, xinjir yar, mudqa, yani qabla almudqa waa calaqa, xinjir caadi. Fakhalaqa, ilaah uu abuuray oo uu suureeyey, fasawaa, markaas uu ekeysiiyey xubnihiisa. Fajacala, ilaah wuxuu ka yeelay insaankii kadib markuu sidaasi marxaladaha kasoo gudbiyey, minhu insaankii xaggiisa azawjeyni, laba nooc ee addakara mid lab iyo walunthaa mid dhadig ah. Hal jinsi haddii laga dhigi lahaa noloshiisa ma noqotee nolol dhammaystiran, maxaa yeelay waxa lab waxay uhel u noqdaan waxa dhadig, labadooda unsi bay isu noqonayaan. Qur-aanka Ilaahay ku sheegi doonaa Suuratu Alacraaf, Nabi Aadam liyaskuna ilayha, fi suurati Alcankabuutna litaskunuu ilayha, waa ilmihiisa. Intaasoo dhan Alla markuu sheegu le alaysa daalika, kaasi miyuusan ahayn macbuudka oo sidaa sameeyey, biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowta? Alxaasil waxaa sugan in la yidhaahda wuu awoodaa, balaa wuu awoodaa Rabbi subxaanahu watacaala. Ayaxsabu linsaanu, insaanka wuxuu waleey an yutraka, eeba inuu ugu tagaya ama in la sii dayn doono sudan, isagoo iska maxaan ku yihahdaa macno la-aan ah ama aan waajib iyo takliif midna aan lahayn. Alam yakun miyuusan ahayn awalkiisii nudfatan candhuuf min maniyin, min xaggeeda ka ahaatay, yumna la daadiyey, xirximka ayay ku daadatay. Uma kaana miyuusan ahaanin calaqatan xinjir? Fakhalaqa, ilaah uu abuuray, fasawaa, xubnihiisana uu isla ekaysiiyey. Fajacala, ilaah uu ka yeelay minhu insaanka xaggiisa azawjeyni, laba nooc oo addakara mid laba walunthaa mid dhadig ah. Khilqiga Ilaahay sidaa abuuray shakligooda waa laisu ekeysiyey, waxna waa lagu kala bedelay oo ayaga laftooda arkaysaa. Alaysa daalika, macbuudka saa wax u galay muusan ahayn biqaadirin mid awoodo ugu dambeyn an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowtaa kuwa dhintay? Balaa, Ilaahay wuu awoodaa, walow axaadiid ay jirta oo annaga marka Qur-aanka loox lagu baran jiray waxbaa la akrin jiray, qofkii loox kusoo barta u yaqaanaa, laakiin waxyaabahaas intooda badan ma sugan. Macno ahaan waa sax inaad tira Ilaahu waad awooda, annagana waan aaminsana, wax dhib ma laha inuu Ilaah awoodana adilo badan baa kusoo aroortay, muran kama taagan. Suurat Lmudathir waa suuraddii 74aad, ayadeeda waa 56 aayadood. Suuradda Nabi caleyhi salaatu wasalaam waxyigii kusoo degay suurata Iqra' u horeysay, muddo markii la joogo kabacdii waxyiga go-ay. Suubanaha isagoo socda caleyhi salaatu wasalaam oo bayna samaai waalardi u arkay Malakul Jibriil oo kursi ku fadhi. Saa markuu u fiiriyey wuu arkay wuuna gartay. Nabigu uu isku naxay, wuu soo orday, markaasuu gurigiisa soo galay. Markaasuu dhahay: "Dathiruunii, dathiruunii, war iduduuba, iduduuba." Wa fii bacdi alalfaadi ee waxaa kusoo aroortay: "Wasubuu calaya maan baarida." Alxaasil, Suuratu Musamil iyo suuradan waa isu macno dhow yihiin, laakiin suuradan Jaabir baa waxaa laga wariyey awalu maa nazala min alqur'aan, laakiin macnaheeda waxay noqonaysaa awalu maa nazala waa Iqra, laakiin markii waqtiga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam noogaa waxyiga ee uu ka kala go-ay kabacdi bay soo degtay. Jibriil markuu arkay nabigu ka cararay oo gurigiisa galo, layidhi halii duduubo, kursiga uu ku fadhiyo kasoo degay, guriga ugu soo dabagalay. Markaasuu ku yiri: "Yaa ayuha almudathir qum fa andir." Ayadaha kulli waa amar inta u horeysa oo dhan waa arki doonaa.
Abda-u hadihi suura bismi illaahi baan ku bilaaba, alih araxmaani, naxariis guud naxariista, arraxiim, mid gaar ahana naxariista. Qaala tacaala: yaa ayuhaa kan almudathiri isduduubayow. Tadathurka waxaa la yidhahdaa dharka kore, dharka caadigood xiran tahay shicaar iyo diitaar baa loo qaybiyaa. Mare aan hoos guntiga iyo garbagaliya aan ahay markaas kor iska saartid, ama bustadhi ama maxaan ku yidhahda wax kala dhi, wax weyn marka korka lagaa saaraa la yidhahda, walow haba noqoto sijaayad lagugu soo gediba ha noqoto, wax dadka indhooda kaa qariya, adna wehel kuu yar noqdo, mugdiga iyo kaa qariya kuleylka, waxaas isku yara asturta. Qum, istaagaa loogu bilaabay hadalka. Fa andir, ummadda u digo wixii laguu sheegay, hala fariisanin dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Digidda dadku wax u sheega saasay waajib uga ahayd, ummadiisana saasay waajib uga tahay. Cashirka markaad dhegaysato, kuwa xumaanta meesha ku samaynayo oo luqad walba ku hadlaya, xumaantooda inaad reebto waajib bay kugu tahay calaa qadri limkaan. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, oo nabiga tartiib u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa rabbaka, rabbigaada waxaa la yidhi fakabir, weyney. Towxiidka meeshuu ka bilaabanaya lafdan baa laa ilaaha ila allahu, allahu akbar. Salaada la aadaamaya maxaa laga bilaabay? Allahu akbar, allahu akbar. Mar allaala xajka markii la aadayay maxaa lagu bilaabaya? Tahliil. Salaadaha markaan dukano, iidaha, maxaa la sameynaya? Tahliil baa lagu xijinaya. Waxaas oo dhan weyneynta Alle, ictiqaadana waa loo weyneynaya inuu Alla xagga sharafta iyo qiimaha daatada inuu u weyn yahay labadaba. Alkabiiru lmutacaal baa noo imaanay doonta. Wa rabbaka, rabbigaa, fakabir, weyney, qalbiga gisha, xubnahana ka muujiya inuu Rabbi wax walba ka weyn yahay kana qiimo badan yahay subxaanah. Wa hiyaabaka, dharka aada xiran tahayna, fatahir, wasaqda iyo nijaasta ka ilaali. Maxaa yeele salaada aan tukanayna ama goobaha cibaadada Ilaahay lagu caabudo qof nijaase ku sugan lama ogolo. Ninka ragga hadday mani ka timaado masaajidka laguma ogolo inaad iska soo hagaajisid, waaba ixtilaamtayba adoo fadhiyay kaa timaaday. Waxyaabaha ay ku imaani karta keliya shahwame, naxtintaa kamid. Qofka markuu iska naxa inay ka imaadaa laga yaabo. Dumarkana waa lamid, hadday naxaan dhacaankiyaa ka imaanaya. Ragguna waa sida oo kale, keliya shahwo kuma yimaadaan labada cudurba, ilaa kayri dalika. Waxyaabaha marka macno labaada lagu fasiro, wathiyaabaka, dharkaada oo naftaada ah, fatahir, dahir. Annaga markaa qofka ammaanayna, qofkan waa qof sharaf iyo wanaag leh, waa qof xariifa, waa dhana xariifnimada wax adig kugu qorqoran mahee ragnimadaada iyo waxa kaa muuqda. Athawbu luqadda carabiga in nafta lagu fasiri karana wuu soo arooray. Sidaa daraaddeeda nin shucaradooda kamida uu leeyahay: fasullii hiyaabii min hiyaabiki tansuli. Marka bimacnaa wathiyaabaka, naftaada, fatahir, daahir, oo Ilaahay keyrkii inaad caabuddo iska ilaali. Nabiga muusan caabudin qabla alislaami wa bacda alislaami, dee maba suurtagal maa inuu Ilaahay keyrkii u leexdo. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Aali Cimraan aan ku gaari doonaa, kunuu rabbaaniyiina ilaa aakhiri alaaya, markuu Ilaahay soo sheegay, markuu Ilaahay doortay oo kitaab kusoo dejiyey kabacdi, Ilaahay keyrkii inay dadka ugu yeeraan ama ayagana u leexdaan uma haboon. Warujza, xumaan ideylkeedna, fahjur, ka tag, ama warujza, asnaamtana, fahjur, ka tag. Walaa tamnun, waxa bixinin, tastakhiru, adigoo badsanay. Qofka markaad wax siinaysa bani aadamka oo muxtaajka ah, waxa aad siinaysa ina kula badan. Macno labaada lagu fasiray: walaa tamnun, waxa bixinin oo ha galladaysanin, tastakhiru, adigoo ziyaado dalba. Qofka wax yaraa siisa, beri wax ka badan saad uga qaadata adoo doonay, haddana ha maxaan ku yidhahda waxa siinin. Maxaa yeelay midda hore waxay noqonaysaa waxa adiga aada bixinaysid waxa Ilaahay ku siiyey baa ka badan. Waxaad bixisay adiga wax Ilaahay ku siiyaa ka badan. Tusaalahaan, qof xanuunsanaad garab ku qabato, isbitaalka geysay, caafimaadka Ilaahay ku siiy ma arkaysid miya adiga? Mid baahanaad gacanta wax u saartay, ilaa kayri daalika. Walaa tamnun, waxaad tidhahdaa marka ha wax bixinin, waxa aad bixinaysa maalkii baa loola jeeda, tastaktiru, adigoo badsanay, xoolo badan baan bixiya. Waa dhaqanka gaalada in lagu faltamo oo la yidhaahdo waxaasan maalan lubadan baan soo maray. Dhaqanka muslimka ma ah. Si kastoo wax u bixiya niyadiisii inuu xaqira, waxaan yarkaana Ilaah iga aqbalay inuu dhaha, saasaa la rabaa. Walirabbiga, rabbigaaga dartii, fasbir, u dulqaada dhibaatada kusoo maraysa. Allah kuu qadaray, sabar iyo waxaa loo baahan yahay sugnaasha. Walirabbiga, rabbigaaga, fasbir, u dulqaada. Fa idaa nuqira, haddii la afuufo, fi naaquuri, buunki, fadaalika kaasi yowmun waa maalin, yowmaidin kaasi, fadaalika kaasi yowmaidin waa maalin, yowmun maalin, yoomkaasoo casiirun weynin badan ama culays badan, calalkaafiriina, gaalada korkeedana, hayru yasiirin, mid fudud keyrkii ah. Maalinkaasi inuu maalin weyn yahay macaani fara badan oo Qur-aanka ku fasiray.
Inuu yahay maalin khatar ah. Suurat lmacaarij awalkeedan ku gaari doonaa, miqdaaruhu 50,000 sana ilaa Ilaahay subxaana watacaala dhihi doono. Faidaa nuqira, haddii la afuufo, fi naaquuri, buunki, fadaalika kaasi yowmaidin maalin ayuu ahaanaya, yowmu waa maalin maankaas, yoomkaas oo casiirun culays badan. Inuu culus yahayna suuradda soo socota Musamil iyo keyrkeeda sheegi doonto, bani aadamka siday noqoni doonaan iyo wujuuhdooda iyo xataa khilqigooda inuu saameyn ku yeelan doono oo xanuunka ay la kulmayaan awgiya. Calalkaafiriina, gaala si gooni ahaaneed, hayru yasiirin. Suurat lfurqaan bay ku imaani doontaa. Asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiilan. Ilaa gaalo soomaha way baaba'day, ayadaa ka horreyso ilaah ku caday. Saasay u kala duwayeen. Gaalka waxaa loo soo reebay, muslimiinta way dhaqan yihiin ama ahlu iimaan si guud ahaaneed. Alla wuxuu leeyahay subxaana: darnii waman khalaqtu waxiida. Laba macnaa geli karta in lagu fasiro macno khaas oo Alwaliid ibn Lmuqiira nin la yidhaahda. Macnihii wuxuu noqonayaa: darnii, isukaayada, aniga iyo waman qof khalaqtu aniga alla aan abuuray, waxiidan isagoo keligii ah, waa Waliid ibn Lmuqiira. Wajacaltu lahu, aan u yeelay, maalan xoolo, mamduudan fidsan. Nin taajir ah oo xoolaha Ilaahay siiyey, adduunya ay ka bateen uu ahaa markii loo fiiriyay bulshada uu xilligaa la noolaa. Kuwa maanta jooga ninkaas milyaaraad jeer kuwa ka taajirsan aad arkaysaa. Ma qaarad kasta caasimadeeda kule, magaalo kasta ma ahee, wadan kasta magaalooyinkiisa kule furuuc sooma jirto. Kii isaga ahay marka kuwan hadda jooga trilyoona ay ka xoolo badan yihiin. Kan marka maxaas malaynaysa naarta uu galaya, kaas naarta uu galaya ma isku mid bay noqon? Isku mid maa. Kuwana cadaab badan laa shak, ayagooba gaalo naarta isla galaya ee cadaabka ku kala daran yihiin, siduu Alla noo sheegay subxaana. Ninkaa waxaa la yidhi maalan mamduudan, madiga waa wax fidsan, xoolo tirada ka bati. Laba, wabaniina shuhuudan, wiilal goobjoog ah, rag tabargalay, kahuul maxaan ku yidhahda, ama garmadow ama dhalinyaro xoog leh oo gaarashiisa tuman, waa nimaan lasoo laacaynin ama shartiisana maxaan ku yidhahda laga aamin noqonayn. Wamahatu, waan u waasiciyey ama waan u goglay, lahu minka ardaalka a tamhiidan waasicin. Xoolihiisa tirada ka batay waa lasoo celi mar labaad. Intaa kelima. Uma yadmacu, wuxuu doonaya, an asiida, inaan u kordhiyo. Inta aan siiyey buu dhaha, haddana wax kale aan sii rabaa. Wada aragtay gaalada sharihooda, isagoo xoolihiisa wax badan ka bateen, wax walba ka bateen, baa haddana tuugnimo maalinta dambe lagu soo eedeynaya, asagoo xiran oo gacmaha iyo lugaha ka xiran oo lajiidaad ark, xoolihiisana banaanada ay toban yihiin, sama ark. Wamahadtu lahu tamhiidan uma yadmacu an aziida. Waa sidaas macnaha si guud ahaanad in lagu fasiro ardaal oo dhan lasoo geliyay. Darnii, aniga isukaayadaa, iyo waman qof khalaqtu an abuura, waxiidan. Waxiidkaasi macno kalena waa lagu fasiro isaga waxiidu maxaan ku yidhaha maka ay dhihi jireen, oo nin kibir badan oo magacaasi la baxay buu ahaa. Wajacaltu lahu, waxaan u yeelay insaankaas, ciduu doonaba ha ahaada, kuwa hadda nool iyo kuwa dhexey kuwaasba, maalan xoole, mamduudan fisan, wabaniina, wiilal baan siiyey, shuhuudan. Wamahadtu, kuwaas oo goobjoog oo xaadir dhinaciisay socon jireen. Bani aadamka markuu kibro saasaa lagu yaqaano. Kan adiga isku ayniga tihiin oo xaafadda aada maqaaxida caadiga banaanka shaa iskala cabi jirteen, habeenkii la doorto nimaa hore ordaayo oo isaga nawar wato orda or maxaad ordi samaar, kuwa gadaashiisa taagan oo gadaal fiirina samaar. Maalintii laga qaada baasboorkina waa laga qaadan, magacii laga qaata, asbaa xaafadda dhex taagan oo shaqalaa inuu ku shaxaadaa laga yaaba samaar. Ninkaa marka hala yaaba wax annaga waa aan naqaanana aragna. Alle wuxuu leeyahay: wamahatu, waxaan u fidiyey, lahu kaasi waa tamhiidka gogol baa laga cabiray, tamhiidan gogolid, xoolihiis baa tirada ka batay, barakada iyo fara badnaanta. Uma yadmacu, wuxuu doonaya, an aziida, inaan usii ziyaadiya. Kalaa, u kordhin maayo. Inahu, maxaa yeelay kaasi, kaana wuxuu ahaaday, liaayaatina, aayaadka anaga, caniidan midkuu madaxa adag. Sa urhiquhu, waxaan ku qasbi doonaa, sacuudan, cadaab daran oo naxariis laaba ah. Kalaa, u kordhin mayno. Inahu kaana, kaasi wuxuu ahaaday, liaayaatina, aayaadka anaga, caniidan midkuu madaxa adag. Waa aayaadkii Ilaahay beeniye, la dagaalamo, nabiga iyo asxaabtiisana liida. Sa urhiquhu, waxaan ku kalifi doonaa, sacuudan, buur naareed ama dhagax naareed inuu korona waa lagu fasiray. Tiirkan caadi haddii lagu dhaa banda, haddii lagu dhaa ol lagu qaato ka hor, lugta markaad saare, lugta gadaal ula soo baxay, dabadana ol lagaaga dhufta ka hor, naftaa ku daynaysa. Ku naareedo maxaad malaynaysa ku gubaya, gadaalna kuleel kaa jira, malaa'igna hore gadaal ay kaa garaacaysa. Labada macno waa lagu fasiray. Inahu waxyaabuhu ku mataystay tanaa ka mid ah, sabab bay lahayd baa la yihahdaa. Qur-aanka intuu dhageystay buu ku ta'ahuray, isagoo ta'hiirka ka muuqda buu Quraysh dhex fadhiistay oo la yihi: "Maxaa kugu dhacay?" Arrinkii uu isagoon ka sheekeeyey. Quraysh markaasay ku fasirtay ninkii islaamnimaduu galay, Maxamed baa ka qaalib noqday. Markaasaa markii uu dambe ee uu isfahmay Ayaa la yidhi marka maxaan sameeyaa? Markuu dhahay meesha aada hadda ammaantay kac soo caaya layidhi. Alxaasil waa ka marka waxyaabihii marka sameeyey ficilkiisa xumaa gaalnimadii hore uu haddana ka dabageeyey. Inahu ninkaasi Waliid ibn Lmuqiira loo yaqaana fakara, wuu fakaray, waqadara, waxbuu isku totoosiyey. Taqdiirka maxaan dhaha, maxaan sameeyaa? Qalni buu ka qaatay ama maskaxda ku aruuriyey. Waxa uu sameeyey ayaa la sheegay. Kulley wax ma qori jirin, ardaal buu ahaa. Faqutila, waa la lacnaday. Kayfa siduu qadara wax uu jaangooyey, waxa allaala wuxuu isaga sameeyey intuu maamiyey in la ego cadaabkeeduu yeelanaya, isagoo marka horeba cadaabka Ilaahay subxaana watacaala wax ku lahaa. Uma qutila, waa la lacnaday oo Ilaahay naxariistiisa laga fogayey. Kayfa siduu qadara wax u jaangooyey, bimacnaa dembigii hore ku noqoshada uu ku noqday gaalnimadiisii oo waxaa weeye inuu cadaystay kuwaana ku raaligelay, uu cadaab lamaad kusii mutaystay. Uma nadara, wax buu eeg eegay, oo nadarka bimacna alcilmina waa loo isticmaala, oo ninkan inuu dadkan raaligeliyaa lagu khasbay, inuu nabiga ihaanaysta calayhi salaatu wasalaam baana ay noqotay. Uma basa, maxaan ku yidhaha, cabasa, wuu weji tubay, oo wejiga markii uu naxay oo wixii uu arkay inuu qalad sameeyey marka wejigiisa isbedelay. Wabasara, wuu weji kaduuday. Marka cabasa watawalla waan soo marnay. Qofka marka xoogaa shayga inuu dhibaysanayo wejigiisa uu ka muuqdo, busuurkana markuu aad iyo aada usii naca shayga ayaa la yidhahdaa. Cabasa, wuu weji tubay marka koobaad, wabasara, wuu sii weji kaduudayoo aad iyo aad buu arrintii ugu qoomameeyey hadalka uu nabiga iyo qur-aanka ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Uma adbara, dhabarka ayuu jeediyey markuu wixii dhihi karo uu dhahay. Wastakbara, wuuna iskibirsiiyey wixii uu dhahay. Waa kan marka. Faqaala, wuxuu yidhi: in haadaa maa haadaa, waxaani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooyaane, yu'haru, kaasoo lasoo guuriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: maa haadaa, in haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin Muxamed waxa uu sheegay. Ammaanta hore uu kasoo noqday. Ammaanta hore wuxuu isaga dhahay waxaa la yidhahdaa erey ka qiimo badan bani aadam ma dhihi, laakiin waa lagu khasbay. Waxaan ka qaadan karnaa saaxiibka xun, aayado kalena waan ku mari doonaa. Adduunyada wax baa loo maleeya, aakhirana waa laga shalaaya. Alakhilaau yowmaidin waa qiyaama bacduhum libacdin ila almuttaqiin. Waa isku farxi doonaa sida adduunyadu laisugu farxa. Buwaana fulani caawa noo yimid, Sheekh Xuseenan caawa soo dhaweynna, khayr allaa siiye. Garoonka markuu kasoo degay dadka siday ordayan waa arkeysa sama. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiye. Waa nin maxbuuba lilkhalqi, Ilahay agtiisana in laga jeclaadaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Marka sheekha wuxuu leeyahay, marka ninkaasi odayga ahaa markuu wixii dhan isu geeyey uu yihi: in haadaa ilaa sixrun yu'tharu, waa sixir lasoo guuriyey oo ummado kaleeto hore ay sameeyeen, ninkaana soo guuriyey. In haadaa maa haadaa, wuu ku aamini waaya wixii hore, kani ma ahan ilaa qowlulbashari, hadal bani aadan mooye wax kale. Wixii hore uu ka sheegay uu yaraystay, uu yidhi oo bani aadan hadalkiisa, sixirka iyo hadalka bani aadan yaa daran. Marka waa laba edab dara, mid buu ku aamini layahay inuu qaata. Ilaah wuxuu leeyahay waa kan subxaana: sa uslihu, waxaan gelin doonaa ama aan ku gubi doonaa. Kalimatu sallaa ama yaslaa waa imaani doonta, waa gubid ama gelin, waa isku macno. Shaygan haddii un la geliyo meel adag oo maxaan ku yidhahdaa dab ah, u dhalaalayaa sooma. Marka sa uslihi waxaan gelin doonaa, waa la qabanaya. Markii la qabanayana si naxariisi looma qabanayo. Malaa'igta Ilaahay markay qabanaysa, qabashadeeda lafteeda maxay noqonaysaa? Qofkaa awood weyn markuu suunka ku qabto, kor kuu qaada, madaxa kugadaama, lugahan cidiyaa kaa baxa. Malag Ilaahay waxaad u malaynaysaa gacantiisa keliya waxay la egtahay. Ilaahay yaqaana subxaana. Sauslihi waan gelin doonaa saqara, naarta magacaale waa ismu naarin. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysay wila Eeba subxaana, maa saqaru, saqara waxay tahay. Laa tubqii, kama tagta wax la yidhaahda hilib, walaa tadaru, lafna dayni maysa. Labada macno in saa lagu kala duwa ayaa fiican. Laa tubqi, wax ma baaqi yeesha oo jirka hilibkiisa iyo dhacaankiisa kamid, walaa tadaru, laxmigana laxmiga haddii lala taga maxaa soo haray? Lafhina way shiidaysaa. Suuratu Alisra aan ku mari doonaa: qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqa mima yakburu fii suduurikum. Marka Alle wuxuu leey: laa tubqi, hilib kama tegaysa ama wax ma baaqi yeesha, walaa tadaru, waxna kagama tegaysa. Laf iyo ludba way baabeen. Lawaaxatun, waa mid muuqasho badan, lilbashari, bani aadamka ay u muuqasho badanta. Waa wax holcaya oo shanqaraya oo qaylinaya. Suuratu eesh? Suuratu Furqaan baan ku gaari doonaa. Samicuu lahaa taqayudan wa zafiiran, waa shanqaraysa, waa wax shanqaraya oo hadlaya. Suuratu Qaafaan ku mari doonaa. Hal min masiidin bay jahanamo leedahay, sawd caadiyo la maqlaayo, kuwan maqlaayo inay ku dhawaaqi doontaa.
Alla wuxuu leeyahay lawaaxatun waa mid diirasho badanna waa layidhi, oo lawaaxada mar allaale qofka markii la gelinayo markay baabi'inayso waa isku mid. Sida Alla leeyahay kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, labada macno. Lawaaxatun waa mid u muuqasho badan lilbashari, uunka galayo ahlu naarka ah, oo waxaa la leeyahay haadaa, maxaa la dhahaya, in afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun, ayagooba galayo la gelinaya la weydiin, war waxa ma been baa shala been baad laheedeen. Macnahaasi waa sax. Lawaaxatun waa mid diirasho badanna waa macno labaado, way hufaysaa wax allaale waxay gaartay, lafii ludba reebi maayaan. Calayha korkeeda waxaa ahday 19, 19, malaa'igta Ilaahay bay ka mid yihiin, laa shaka magacyadoodana Ilaah baa yaqaana. Calayha korkeeda waxaa ahday 19, 19. Alla wuxuu leeyahay subxaanah wamaa jacalnaa maanan yeelin asxaaba naari, naarta asxaabteeda, ilaa malaa'ikatan, naarta kuwa waaridiyeynaya malaa'ig baa laga yeelay. Laba macno waa laga qaadanaya. Bani aadam haddii laga dhigi lahaa maxaa la samayn lahaa? Sida caqligeena yarka uu noo sheegaya waa laisku dhiiran lahaa. Nimanka jeelka la geeya qaarkood baa jeelka ka baxsada sooma, ama kuwa waarideynayay. Nimaa ka sheekeynaya nin oo maalin nin jeela la geliyey, markaasa meesha dariishadu ninkii marka wa ismaskeeniyey, ninba u xanaaqsanaa, waxaan iisoo taago dheh. Kii markuu soo taagayo gacantiisa ku jiida gudaha ninkiyaa sidii baashi maxaa la dhaha digaagta akalo meel laga soo jiidaa qafaska akale qiiqiiqdiisaa lagu soo caray, isaga dhamaalo laba biro dhexdooda kusoo jiiday. Samaar way dhici kartaa bani aadamka, laakiin malaa'ig kula bashar ma ah amaba kuwa ekaba. Malaa'igta sida Ilaahay u abuuray iyo bani aadamka sida loo abuuray isku mid ma ah. Halkii malaga ah shanqartiisa keliya baa bani aadam uusan xamili karin. Ayagii sidaas ayo cadaab loogu talagalay, khilqigooda qurux looguma talagelin xataa in lagu farxa, wejigooda basaa kasii naxinay. Maxaad u malayna marka cadadkooda 19 way yaraysato. Quraysh hadal baa laga soo guuriyey, laakiin dadku kadsoomay inay yihiin buu Rabbi noo cadeeyey. Wamaa jacalnaa maanan yeelin asxaaba naari, naarta dadkeeda waa kuwa waaridiyeynayo, ilaa malaa'ikatan mooyaane wax kale kamaanan yeelin. Khalqi kale ama makhluuq kale loo tala saartay ma jira. Wamaa jacalnaa marnabaad maanan yeelin ciddatahum tiradooda 19kaas ilaa fitnatan, duleyn ama maxaan ku yidhahdaa balayn mooyaane, liladiina kuwii la baneeyey kafaruu gaalooba. 19 qof basaan iska celin weynay qaarkood dheheen. Nimaa wuxuu dhahay, war haddii saa tahay 10 anaa madaxooda isku dhufanaa, sagaalka kale adinka hal hal u qabta jiida. Malagana hal mar intuu dhawaaqo bulsho dhan ka farxashay. Sama sayxatan waaxida, maqiiqa u dhahay mise qaaqa u dhahay Ilaahay baa yaqaana, laakiin waa qayle, hal mar buu dhawaaqo. Malag baa dhinaca ku dhuftay bani aadam. Waana imaani doontaa Suurat lqamar. Walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasnaa acyunahum. Wixii lagu dhuftay ma waxa lagu shaambuugareeyay ahaayeen mise isaga laftiisa madax dhinaca ku dhuftay? Sida aad aragta xayawaanaadka qaar dhinaca ay isku dhuftaan sooma, gariga markaa isdagaala sooma ark intay shaadho isku dhufanaya, bani aadamkana farahiisa laabanaya sooma ark. Xayawaanaadka iyo bani aadamka makhluuqaadka ma isku dagaal lahayn. Alla wuxuu leeyahay ilaa fitnatan, balayn oo la duleeyey, liladiina wixii kafaruu gaaloobay, liyastayqina siday u yaqiinsadaan aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii, oo wayasdaada ay siyaadsadaan aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey iimaanan iimaan. 19ka waa cadad yar, laakiin macno ka weynaa ku guda jira. Hal malag baa ku filan naartoo dhan. Waa ina sugnaatay Qur-aankaa ka hadli doona. Wanaadow yaa maaliku, waa hal nin. Naarta waxaa ku jirta malaayiin qofaa ku jirta, oo malaayiinka may soo dardaraan korkiisa maraan intee la aadi. Suurat Raxmaan baa sheegtay meel loo cararaba male. Maxaa la leeyahay? Yaa macshar aljinni walinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari samaawaati walardi. Samadii waa la duduubay, dhulkana waa la duduubay, meesha lagu taagay nin walba intii lugtiisa ay taagan tahay waa turaab kale waana cer kale. Yowma tubadalu alardu kayra alard. Markaasaa le kala carara haddaad doontaan inaad kala carartaan, meel loo cararay mayaa jirta? Waan soo marnay. Laa wasara. Alle wuxuu leeyahay subxaanah liyastayqina inay yaqiinsadaan aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, waa dadkii naga horeeyey dadkoodii wanaagsanaa, wayasdaada inay kororsadaan aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey iimaanan iimaan. Ilaahay in markaas saa sameeyey inuu ku imtixaamo kuwaana ugu talagalay, kuwaana iimaaniy rumey inay ka kororsadaan. Walaa yartaaba ayna shakin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka iyo walmu'minuuna muminiintii. Maxaa yeelay qofka ahlu kitaabka ah, waxaan ihi diinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka horreeyey ciddii rumaysay Ee ku toosneed markii la nasakhay kabacdina diinta nabi qaadatay, laba ajar baa la siinayaa. Yu'towna ajrahu maratayn, waa la soo celiyey mar labaad. Muminiintana waa ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo ummadihii kale inta rumaysay, labada muminiin baa la yidhaahdaa. Alle wuxuu leey: waliyaquula inay dhahaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay, waliyaquula inay dhahaan aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyaashooda gudaheeda uu ahaaday maradun gaalnimo iyo walkaafiruuna. Maradka waa munaafiqiin. Munaafiqiin inay saa dhahaan oy la yaabaan kuwa hadda jooga sama arka qur-aanka qalad baa ka buuxa, ama luqaday doonaan carabi ha noqoto ama luqad kale ha ku hadleen, qur-aanka wax badan oo qaladaa ka buuxa. Kuwa Soomaali dhaha in aragteen le xaafadda ku nool oo marka hore isqarna ama TV gadaashiisa ka qaylina, sooma arag, kuwaas waa kuwa asxaabul maradka la sheegayo. Walkaafiruuna waa gaaladii asalka ahayd oon diin iyo waxaasba shaqo ku lahayn. Maa maxay bay dhahayaan daakan uu yahay araadallahu ilaah uu ka doonay bihaadaakan mathalan tusaale, wayba ku fidnoobeen. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: kadalika sidaasuu yudilu llahu alla u lumiya man yashaau ciduu doono, wayahdi uu u hanuuniya man yashaau ciduu doono. Wamaa yaclamu junuuda rabbika, rabbiga ciidamadiisa ma ahaanin mid ay garanayaan addoommadiisa, ama wamaa yaclamu ma ogo junuuda rabbika, rabbiga junuudiisa, ilaa hu isaga mooyaane. Ciidamada ilaah cid taqaana ma jir. Maxaa yeele ummadaha qaar dabayla lagu halaagay, qaar biyaa lagu halaagay, qaar dhulkaaba lala gooy, qaar turaabtana inta lala qaada marka hawadaa la geey yaa haddana hoos hoos loo soo jeediy. Markay dhulka madaxa la galeen baa kor naar loogu soo daadiyay haddana, sida Suuratulcankabuud Ilaah ku sheegay subxaana wa tacaala. Wamaa hiya, naartaasi ma ahna ilaa dikraa, waana mooyaane, lilbashari, uunka ideelkii la waaninaya. Adiga laftaada ahlu iimaanka inaad ka cabsooto, ilaahayna aad ka magangeyso subxaanahu watacaala. Qur-aankay kusoo arortay ahlujanna markay dhahaan Ilaahay baa naga badbaadiyey subxaanahu watacaala. Suuratu Saafaad iyo keyrkeeda uu tegi doonaa. Kalaa, arrinku sidaa ma ahee, walqamari, qamarkii baan ku dhaartay. Alla uu dhaaranaya subxaanahu watacaala. Kuwaasi waxa ay samaynayaan oo beeninta inay dhab ahayn buu noo sheegaya. Walqamari baan ku dhaartay, makhluuqaadka waaweyn buu ku jiraa, waa dayaxi. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, waa zamanka qiimaha badan. Idaa adbara, markuu dhabarka jeediyo, waa aakhiru leyl, saacatu ijaaba inay tahay waa sugan tahay. Wasubxi, salaada subax zamankeedaan ku dhaartay. Idaa asfara, markuu iftiimo, waa fajarka saadiqa waxa loo yaqaana. Wasubxi, subxi baan ku dhaartay. Idaa asfara, midda hore. Waleyli idaa dabarana waa qiradeeni kale. Dabara, adbara waa isku macno, dabara wa adbara. Inahaa tani liixda alkubari, naartaasi laga soo sheekeeyey waxay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ee soo socda Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala yaala. Nadiiran, digid daraaddeed baa loo sheegay, lilbashari, uunka ideelkiis loo diga. Liman ayaa loo digayaa shaaa doona minkum adinka in ka mid ah an yataqadama, inuu hormarsada, aw amase yata'ahara. Marka an yataqadama waxay noqona ninka alla rumeeyey camal wanaagsan aan samayno, Ilaahu naga aqbal, waa inaan badinin, sida ambiyada Ilaahay ba ay ahaayeen. Aw yata'ahara, ninka alla ku caasiyey. Muxuu sameeyey? Salaadan la aadaamayay kuwa isteedka degan oo adi taqaano ehelkaadan tukanayn, aramaa tukada markaa dhahda, Allahna garansiiy inuu ku dhaho ku garmaraa laga yaabo, ma tahay mise ma? Aw yata'ahar ay noqonaysa inuu kadib dhaca meesha Ilaahay ugu talagalo wanaaga ahayd. Maxaa yeelay kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabad, waxay kasbatay bay rahiinatun u xiran tahay oo meel loo dhigay. Kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabad, waxay kasbatay bay rahiinatun u tahay mid loo xiray oo way u xiran tahay, derbi bay ugu dhegan tahay ama meel Ilaahay dhigay subxaanahu watacaala ay u taalaa. Rahanka waxaa la yidhahdaa curaarta waxaa loo yaqaana, waxaan meeshaan lagama qaadaya ilaa sababkii loo dhigay laga oofiya. Alla wuxuu leeyahay subxaana: ilaa asxaaba alyamiini, midigta dadkeeda. Midigta waxaa laga hadlayaa dadkii Ilaahay rumeeyey. Laba darajo ay leeyihiin, muqarabiin iyo waxay leeyihiin, waa soo marnay muqarabiinta qolooyinka la yihahdo ayaa u sareeya. Asxaabulyamiini muqarabiin, labadaas darajo ayay kala leeyihiin. Marka asxaabulyamiin baa laisku yihahdaa dadkaasi midigta dadkeeda ah. Kuwaas naftooda kuma xirna meel oo wax iyada lala sugaayo ama lagu furtaa ama ay furan waayaan laleeyahay ma jirto. Fii jannaatin, jannayaal gudaheed bay ahaanayaan, jannayaalkaas ayagoo yatasaa'aluuna, isweydiinaya, waxbay isweydiinayaan oo inay isla hadlayaan ayaga way sugan tahay, iyadoo masaafaday kala fog tahay. Canilmujrimiina wax iska weydiinayaan ayagoo le: maa salakakum, maxaa idan geliyey, fii saqara, naarta magacaale. Saqaradii waa har ilaa dacaawa, suuradda in badan bay soo celcelisay. Qaaluu, waxay dhahaan, arag, afar dembi baa la sheegaa. Afar dembi suuradda ay sheegi doonto, afartaasi waa loo badan yahay mid keliya qofka sameeya naar buu ku galaya. Afarta bulshadana way u badantay. Alle wuxuu leey: maa salakakum, maxaa idin geliyey bay dhihi doonaan Mu'miniintii baa dhehaysa mujrimiinta ama asxaabulyamiin baa weydiinaya fii saqara, naarta la yidhaha saqaro. Qaaluu, waxay yidhahdeen mujrimiin, lam naku, maanan ahaani jirin dunida markaan joognay, min almusaliina, kuwa tukada. Taariku salaad waa ahlu nnaar, waana kaafir billaahi alcadiimi. Ayadda labaad marayna Qur-aanka kamid sifac u dhegay, waa gaal. Waxbana maxaan ku yidhahdaa dimadiisa, walow masale mukhtalafa cinda ahli lcilmi ay tahay, Qur-aanka daahirkiisa markaa fiirisa ama sunnada, gaalnimadiisa ayaa raajixa ah. Ayadan arag, maxay ka bilaabeen ahlu saqara? Lam naku min almusalliina. Ayaga laftoodaaba dhowr qolo ah sidaan soo marnay, oo kuwa taariku salaadkiiyaaba kale qoloqolo ah. Marka tale bilkuliya hadduu ka tago waa ijmaac inuu gaal yahay. Kan laakiin kaada dubiyeynaya kaasunbaa hadal la geliyay. Midka laga hadlaya iska ka gelin. Midka culimmada isku khilaafeen waa ninkii marna jamaacada soo tukanayo, marna salaada waqtigeeda daainaya, xoogaa kaada dubiyeynaya caadi. Laakiin ninka tootale ka taga gaalnimadiisa muran kama taagna, waa ijmaac. Markaasaa walam naku, haddana waxay dhaheen maanan ahaan jirin nudcimu lmaskiina, masaakiin kuwa qoodiya. Masaakiinta wuxuu Ilaahay ku siinaa wax ka siisa inay waajib tahay ayaa laga qaadanaya. Dad bakhiiliin ayay ahayn, bakhiil waa ahlu naar. Wa kunnaa, waxaan ahaynay, nakhuudu, kuwa dabaasha, maca alkhaa'idiina. Xumaanta meesha lagu hayo ayado badan baa imaani doona, weligaa iska ilaali. Meelaha annaga aan maxaan ku yidhahdaa fariisano, fadhi ku diriryaa la dhihi jiray sama. Haddaba macna waxyaabo badan waxaa arkaysa dad ciyaaraya ilaa 6da saaco habeenimo ama salaad subax ka hore meelaha qaar oo la fariisay, dad imankaa torb ciyaaraya arko fadhi. Majaalisullah weligaa isugu dhawaan, lacnada Ilaahay baa kusoo degeysa, waa majlis shaydaan. Marka wa kunaa, waxaana nakhuudu, kuwa dabaasha, maca alkhaa'idiina. Qaarkood baa caytamayo diinta Ilaahay caynay ama alle rasuulkiisa wax ka sheegay. Afar ugu dambeyn, wa kunaa, waxaanaynu kadibu kugu beeniyay, biyowmi diini, maalinta qiyaamo. Kaligeed ayaa naar lagu gelaya. Saddexda hore inay raacaan shardi maaha, mid walba naaray kaligeed geynaysaa. Ilaa goormay dembigaa sameeyeen? Xataa ataana alyaqiinu, ilaa ay malaku mowd uga yimaado. Alle wuxuu leeyahay haddii saa ku dhinteen, famaa tanfacahum, wax u tari maysa, shafaacatu shaaficiina, inta wax akhyaaraysa akhyaarayntoodii, kuwaasi naar bay ku waari doonaan baa loola jeedaa. Famaa tanfacuhum, wax u tari maysa, shafaacatu shaaficiina, inta wax akhyaaraysa ama ergeysa ergadooda wax uma taraysa. Shaafica waa qofka qofkan dhiban, Ilaahayow aniga ayaa u shafeecaya dhah. Malaa'igtaa sugan, mu'miniintaa sugan, nabiyada Ilaahay baa sugan, Alla subxaana watacaala uunkiisa qaarkood naarta kasoo saaray, intaba way sugan tahay, adilaa kusoo aroortay. Famaa lahum, maxaa ugu wacano, cani tadkirati, diinka Ilaahay subxaana watacaala waanadiisa xaggeeda mucradiina ugu dhabar jeedinayaan? Kaanahum, waaba ayagoo xumuuran, dameer farowyaal ah, taasoo mustanfiratun, banjoogowday ama carartay. Meelaha lagu dhaqaaleeya waxyaabaha xayawaanka duurjoogta ah, dadka u dalxiis taga yaqaan, qaarkood markay dadka arkaan geedahay dabada gashanaya, indhahay soo taagaya, qaar way ordayaan, qaar baa laga yaabaa gaarigaas qofka saaran dalxiiska inay kusoo ordaan, oo marka haddii aan laga reebin ay bedilaan sooma. Istinfaarka marka xaqa qoonsashadiis Ilaahay ha laga baqo. Qof marka la ordaad arka wayna badanta. Alle wuxuu leeyahay subxaana watacaala fara, taas oo ka carartay, min qaswaratin, laqwada waxaa loo yaqaana ama libaaxa tiisa dhadiga ayaa la yidhahda, ama isagoo dhan waa loola jeedaa. Waa tacbiiru maxaan ku yidhaha bacdi wa iraadat lkulli. Libaaxa waxyaaba ugu fara badan oo xayawaanaadkaas laaya ayuu ka mid yahay. Tiifiyaasha kulley ka aragtay ninka meesha lagu dhaqaaleeyay tegin, siduu u galayay iyo siduu habeen imaanin u laynay, irsaaqadiisay ka mid tahay. Alla wuxuu leeyahay bal yuriidu, wuxuu doonayaa, kullu mri'in minhum, qof kasta oo kuwaasi xunoo lasoo sheegay ka mid ah, dembiyaalkaas intaas ay sameeyeen kelima ah, an yu'taa, in la siiyo, suxufan, waraaq, munasharatan, la fidiyey. Nabinimayba ku dagaalamaya inay helaan. Suuratu Zukrufaan ugu tegi doonaa ayagoo nabiga caayay oo maxay dhahayaan? Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Wa fii suurati Alfurqaan ugu tegi doonaa hada aladii bacatha allahu rasuula, ayagoo dhahayo nabiga hortiisay soo istaageen calayhi salaatu wasalaam. Bal yuriidu, wuxuu doonayaa, kullu mri'in, mid kastoo kuwaasi ardaasha oo minhum ayaga kamid an yuutaa, in la siiya, suxufan munashara, xaanshiyaal maxaan ku yidhahdaa la baahiyey oo cad. Nabinimo ayaa loola jeedaa marka waa kinaayo. Kallaa, arrinku sidaa ma weligoodna Ilaahay waxuu u dhiibanaya subxaana. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Laa yakhaafuuna, bal laa yakhaafuuna, baqi maayaan, alaakhirata, aakhira. Waxa ay sheegayaan dembigooda in lagu qaadi doono kama baqaayaan, waadaday u dhammaatay. Kalla, arrinku sidaa ma ahe, bal laa yakhaafuuna, ma baqaan, alaakhirata, aakhira. Kalla, arrinku sidaa ma, inahu kani Tadkiratun waa waana. Qur-aanka oo dhan Ilaahay subxaana watacaala ama diinkiisa waa waana, waxna la farayay, waxna laga reebayay intaba. Faman shaaa, qofka doona, dakar, waa ku waansada. Ninkaan ku waansamin, Ilaahay isagaa shaqo ka qabanaya subxaanahu watacaala. Warka waaba yari. Kala, arrinku sidaama, inahu kani tadkiratun waa waana, wa inahu latadkiratun lilmuttaqiin baa imaani doonta, isagoo si toosa loo cabir, aayado kala cadeeyay. Faman shaaa, qofka doona, dakara, waa ku waansada. Wamaa yadkuruuna, uunkii oo dhan ma waansamaan, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyaane. Inteena caawa meesha fadhida, inta ehelkeena oo maanta qabiil iyo qaraabo iyo jiiraan nala ah oon salaadaha tukanayn, dhalinyartii haweenka u badan. Guryaha qaarkood nin baa ka sheekay, 11 qofaan qos usoo martiyey oo reerka xala degneed, salaad subaxana keliya ka tukaday. Dadkaas ma islaama? Dadka annagaan tirsanayn oo leen waa Soomaali ama waa muslimiin kale, Ilaahay ma u gargaara? Waa dad nooca salaadaba waxa ugu dambeeya diinta la dayaca. Daliilkeeda waa sugan yahay. 11 qof aan salaad tukanayn oo wax kaadi iska dhaqa ay jirin, ka war, soo dhibaato ma yaa ofirs? Yani istijada waxay kamid kaadi la iska dhaqa, sida gaalka darbiga ku kaadinaya maaha oo tiishi iska marin. 11 qof waa loo fiirsa, dadkaas oo dad halaagsama maaha ya. Marka dadka Ilaahay ka sheekayna, wamaa yadkuruuna, allihii kaasoo reebay inaad in badan ku maadaysa waa muhim. Ma waansamaan ilaa in shaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyaane. Alla wuxuu leeyahay, huwa Eeba wuxuu ahaaday ahlu taqwaa, cabsi kan u haboonaashada badan. Wax laga cabsooda Ilaahay baa u haboonaasho badan. Ahlun litaqwa. Haddaad wax ka baqaysa, Rabbigaa ka baq, cabsi Ilaah baa kugu leh. Kuwa annaga madaxa adag ee caasiyaasha way dhahan, cabsi Ilaahay baa nagu leh, saasad ma dhahan. Inta u dhaqaalo kana qaarkood, cabsi Ilaahay baa nagu leh, na dhaafay kule. Waa laysku raacay sababa akhyaar iyo ardaalba. Wa ahlu lmakfirati, dhaafid kii ugu haboonaashada badnaa waay. Waman yakfiru dunuuba ila Allaahu, Qur-aankay kusoo aroortay. Ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyaane, unkoo dhan ma waansamaan. Huwa Eeba wuxuu ahaaday ahlu taqwo, cabsi midka u saaxiibo ugu haboonaasho badan wax laga baqa. Wa ahlulmakfirati, dhaafid midka ugu haboonaasho badan. Ilahay unbaa dembiyaalka dhaafa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.